Aan isweydiinno, ayna sukaanuhaa aladiina banow madaa'inaha? Aawa dadkii magaalooyinkeeda dhisay, wa shaquu anhaaraha, webiyada sameeyo, webiyada dilaaciyey, wa qarasuu ashjaaraha, geedaha u tallaaloo beeraha u sameeyey, wa aqaamuu fiiha yasiiran, in yarna ku nagaaday oo macaasida ku dhex sameeyey. Ayna dadkaasi xaggay ku dambeeyey? Maadaa sanaca aturaabu biabdaanihim? Maqaarkoodii iyo xibnahoodii turaabtu iyo ciiddu maxay ku samaysay? Waaddiidaanu bicidaamihim wa awsaalihim. Dixirigu markuu galay xibnahoodii iyo hilibkoodii uu dhex galay, muxuu ku sameeyey? Faidaa kunta munaadiyan fanaadihim. Haddaad qubuurihii soo martid, bal u dhawaaq. Wamura bicaskarihim, meeshay degan yihiin bal mar oo ay joogaan. Wandur ilaa taqaarubi manaasilihim, guryahoodu siday iskugu dhow dhow yihiin bal fiiri. Daarihii ay lahaayeen adduunyada iyo wixii ay kala degnaayeen iyo mid walba intuu dhul goostoo haystay, bal waxaad eegtaa dadkii naga tegey oo aynu naqaano meesha ay degeen, bal eeg daarahoodu siday iskugu dhow yihiin eeg. Was'al haniyahu maa baqiya ghinaah, bal midkoodii haniga ahaa weydii haninimadii muxuu ka hayaa. Was'al faqiirahu maa baqiya min faqri, kii faqiirka ahaa weydii faqrigii muxuu ka hayaa. Was'alhum can alalsuni alatii kaanuu biha yatakallamuun, lisaankii iyo carabkii ay ku hadli jireen, ummad ku maamuli jireen weydii xaggee ku dambeeyey. Wa can alacyuni alatii kaanuu biha yubsiruun, indhihii ay wax ku daawan jireen oo wax ku arki jireen xaggee ku dambaysay. Was'alhum can aljuluudi alraqiiqa waalajsaadi annaacima, waxaad weydiisaa wejihyadii quruxda badnaa iyo maqaarkii iyo jismigii naacimka ahaa iyo xibnahoodii bal meeshay ku dambeeyeen weydii. Alaysuu fii manaazili alkhalawaati waalfalawaat, miyaynan dadkaasi aynan maanta ku sugnayn bahgooyo iyo dhul cidlo ah miyaynan ku sugnayn? Alaysa alleylu waannahaaru calayhim sawaa, habeenkiiyo maalinku mid u siman miyuusan agtooda ka ahayn? Qofka halkaa ku jira habeenna ma haysta, maalinna ma hayo. Alaysuu fii mudlahimmatin dalmaa, mugdi madow oo qundula miyaysan ku dhex jirin? Waqad xiila baynahum wa bayna alcamal, ayaga iyo camalkoodiina waa kala go'ay. Bal u fiirso, fakam min naacim wa naacima asbaxat wujuuhuhum baaliya, gabar qurux badan, wiil qurux badan oo wejigoodii uu noqday mid dhammaaday fara badan ah. Bal u fiirso, afkoodii waxaa buuxiyey dhacaanka ka soo baxaya jismigooda iyo urka ka soo baxahaya iyo siduu u baaba'ay ayay waxay noqdeen carun ayay noqdeen. Wadabbat dawaabu alardi fii ajsaadih, bahalladii yaryarka ahaa oo dixirigiiyo wixii la midka ah ayaa jirkoodii iyo xibnahoodii qulqulay oo qaaday. Fatafaraqat acdaa'uhum, markaasay xibin xibin u kala dhaceen. Soo ma jeed, xibin xibin ayay u kala daateen. Wallaahi kadibna ma aynan nagaanin xataa caadat alcidaamu ramiima, ilaa xibnihii lafihii soo haray ay noqdeen kuwa baaliyoobay oo dhammaaday oo ciidda ku milmay ilaa ay noqdeen. Faaraqu alxadaa'iq, beerahoodii way faaruqeen, guryahoodii way faaruqeen, axibbadoodii iyo saaxiibbadood way faaruqeen, duruqdii iyo shawaaricdii ay mari jireen ma marayaan. Tasawajat nisaa'ahu, haweenkii waa la guursaday, carruurtiina xoolihii bay la wareegeen, xoolihii bay ku mashquulayaan oo dhaxladeen. Ayagana halkaasaa dixirigu ku cunay oo ay ku dhammaadeen, dhacaankoodii iyo hilibkooda dhulka dhexdiisa ku dhammaaday. Kuwaasi miyaysan qaraabo nala ahayn? Miyaynan rixim iyo ahal nala wadaagin? Miyaynan maalin walba aynan qaadin ayagoo faxmi iyo dhuxul ah adduunyada aanan ka qaadin? Aawa daarahoodi, aawa hantidoodi, aawa magacoodi? Hal mar ayuu suulay oo baaba'ay. Yaa saakina alqabri gadan, berri ninka degaya daartaasow, ma aladii qaraka bidunya? Maxaa adduunyada kugu kadiyey? Waxaa tahay adiguna berri ninka la degaya ayaa tahay. Meel laga soo hadlo ma ahan, meel lagaa caawin karo ma ahan, meel la og yahay waxaa ku sugan tahay ma ahan.
Meel laguu soo gurman kara ma ahan, meel waxa ku haysta aad sheegan kartid ma aha. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina madcama bni aadam jucila mahala lidunya. War bani aadamku waxa ay cunayaan ayaa adduunyada tusaale looga dhigay. Wain qazaxahu wamallaxahu fanduruu ilaa maa yasiir. Cunnada aad cunaysaan laftigeeda adduunyada tusaale looga yeelo. Si kasta haddii bani aadamku cunnada u cunayo ugu tafannuno oo nuuca ugu wanaagsan uu sameeyo, bal waxaad eegtaan baa nebigu yidhi cunnadaasi waxay ku dambaynayso. Musqushuu geynayaa, sankuuna ka qabsanaya, gadaal uma eegi karo. Waa cunnadii ugu fiicnayd oo sida ugu fiican loo sameeyey weeye. Wahaakada dunyaa baa bay tahay waxa weeyaan xaqiiqadu adduunyaduna sidaasaa nebigu ku mithaaliyey inay tahay. Wax kastoo aad cuntid iyo wax kastoo aad dhistid waxay ku dambaynayaan kharaab iyo damaar iyo dhamaashay ku dambaynayaan. Faxmad illaah. Qofka maanta camalka u furan yahay oo waxa weeyaan fursadda haystow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdi. Ogow xaqiiqada maalin maalmaha ka miday kugu imaanaysaa, ma saacado kadibba, ma maalma ka bacdiiba. Wixii aad camal falan lahayd samayso. Bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaahdeen, qof baa odhanaya camalka wanaagsan baan jecla, mana camal falahayo, waxaan rabaa inaan wax qabsado, inaan wax hormarsado ayaan doonayaa, mana ku dhaqaaqayo. Niyadduu ka jecel yahay waa been. Hadduu jecel yahay waa ku dhaqaaqi lahaa. Xaqiiqada waxa weye waa ku dhaqaaqaya, uu dareemayo. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: irtaxalat iddunyaa mudbira, adduunyadii waa raratay wayna daba jeedis. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakhirana way soo guurto, way soo raratay, wayna soo qaabilaysa. Walikulli minhumaa banuun, mid walibana waxay leedahay ilmo ayay leedahay. Adduunyaduna waraso ayay leedahay, aakhiraduna waraso ayay leedahay. Dadka adduunyada raacay waa dadkii ilmihii adduunyada wey. Dadka camalka wanaagsan iyo khayrka ku dhex joogaana waa ilmaha aakhiro. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. War carruurta aakhiro ka mid noqda oo aakhiro u camal fashaa oo adduunyada aan raacin, adduunyada ilmaheeda ha ka mid noqonin. Alyawma camal walaa xisaab. Maanta camal baa la samaynaya, waa la camal falanaya, laakiin xisaabi ma jirto, wax ku xisaabinaya ma leh. Shar iyo khayr waxaad samaysid waa laguu dhigi. Wagadan xisaabun walaa camal, berina waxa weeyaan xisaab aan camal la socon wey, camalka dib aan laga sixi karin wey. Beri waa xisaab, taas in wax loo dhigta ayaa la doonaya. Nebigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, adduunyadu hadday Ilaahay agtiisa ka dhammaan lahayd garab kaneeco, maa saqaa kaafiran minha sharbata maa, kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Hal gaal koob biyaa kama cabin. Waxay gaalada uga cabbayaan oo ugu raaxaysanayaan Ilaahay agtiisaysan garab kaneeca kaba dhammaynba. Waa in qofku xisaabtama dakiga ah. Qofku wuxuu ku cibro qaataa hadduu nool yahay waxa dhacaya, waxa uu arkayo, waxa uu dareemaya, duruus buu ka siyaadsanaya. Waxaad og tihiin wixii dhacay, ummaddii halaagsantay oo baaba'day, oo kuwii daymaha lahaa iyo kuwii lagu lahaa buugaagtii ay ku qornaayeen laga yaaba inaysan waxba kaba oolinba. Saacad waaxida dhammaatay. Dad badan oo tamaninaya inay wax qabsan doonaan oo khayr samayn doonaan, xajkii uu aadi doono, masaalix iyo khayrka uu xoolo badan ku bixin doono, wax badan tamaninayey, waxa weeyaan arrintoodii waa soo afgooda. Ayagiiyo dhuxulaha la qaaday, xooloodiina waa halaagsamay. Maanta adigu waxaad haysataa fursad ku cibro qaado, toobad hormarso, wixii khayra iyo waxaa hormarsan kartay hormarso. Ha isdhihin beri iyo saa dambe iyo saakuun baad ka dhiganaysa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.